Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay filayso natiijooyin rajo leh dhammaadka sanadkan, kadib markii dowladda Turkiga ay bilowday qodis badeedkii ugu horreeyey ee shidaalka iyo gaaska ee lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in mashruuca Soomaaliya ee Turkiga uu galay marxalad cusub, dhowaana la rajaynayo in lasoo saaro qodis shidaalka. Wada shaqaynta Soomaaliya ee Turkiga waxay hadda gashay marxaladdii labaad, taasi oo ah qodista, ayuu yiri wasiirka uu la hadlayey wakaaladda wararka ee Anadol. Wasiirka ayaa sheegay in xogtii lasoo ururiyey sahanka, islamarkaana hadda si rasmi ah loo bilaabay qodista ceelkii ugu horreeyey. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajo wanaagsan ay ka qabto in natiijooyin muuqda laga helo dhammaadka sanadkan, inkastoo wasiirka uu ka gaabsaday inuu saadaalin uu ka bixiyo baaxadda keydka shidaalka ama gaaska laga yaabo in laga helo dalka. "Waxaan aad ugu rajo weynahay inaan helno natiijooyin wanaagsan dhammaadka sanadkan," ayuu sidoo kale u sheegay Anadol. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska labada dal uusan ku koobnayn oo keliya saaminta iyo qodista shidaalka, balse waxa uu sidoo kale uu sheegay in muhiimadda ay siinayso dowladda Turkiga tababarada ciidamada. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu dowladda Turkiga ku tilmaamay dal walaal ah oo Soomaaliya garab istaagay xilligii abaarta iyo musiibadii bini'aadanimo ee sanadkii 2011-kii, wuxuuna sheegay in xiriirka labada dal uu tan iyo markaas isu joogta u kobciyey. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu sanadihii dambe uu ka gudbay gargaar bini'aadanimo, wuxuuna gaaray difaac, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo adeegyada tamarta ee macdanta. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.